Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan kaga hadli doonaa ma magaalada Muqdisho shirarka ka socda ee gaargaarka ah iyo wadajirka ah ayaan kaga hadli doonaa. Shirkan wuxuu daaran yahay qaabkii doorashada loo qaban lahaa iyo wixii laisku heshiin lahaa, waxaase laga hadlayaa. Waa kii maalweyto kolley wararka hore ayaa kamid ah markii shirka la galay ama qadasharafka la sameeyey, wixii laisku afkartay. Maanta haddana dib ayuu usii baaqday kula maalin maalin kasta. Dabcan halkaa waxaad ka garan kartaa inuu hawshan aysan saxnayn, shirkan mid saxan inuusan ahayn, sababtoo ah waxaad ku garan kartaa dadkan waa dad Soomaaliyeed, isku lahjad ah, isku luuqad ah, mid walba inuu wax maamulayo, xukun iyo kursi ayuu doonayaa. Markay sidaa ay tahay, sababta laisku fahmi laaya waxay tahay shirka maanta ka dhacay Xalane ee duqaydan ay hogaaminaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay hogaaminaya, kuwa kale ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed iyo ragga tira badan maxayge ee mucaaradka intaa dhannaa ee maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda u yahay mucaaradka ku ah. Maanta horta Xalane shirka qabsadeen. Shirka markay ku qabsadeen, waxaa ayakiiba marka kala shaki baa dhacayo. Waxay yidhahdeen markaasi, maxaan ola tagnaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa la socda, tiimkiisa, waxaan ola tagnay bal sheega. Xagga laga istaago, xagga laga istaago, xagga laga istaago, xagga laga istaago. Marka hawshii marka waxay noqotay qaylo hadabi. Waa kulle dee waa la soomana maanta, shaah lama sacbine, bal aan xoogaa birif aan qaadano. Hadan shirdocaadiyo ayaa haddana sii samaystana si gaar ah meesha lagu samaysta. Gamca lixaad ay ku jiraan, beesha lixaad meesha ku jirta, oo dabcan miiska qalin iyo buug baa saaran. Saa sameey maadaama hade muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh uu sii dhammaanay, madaxweyne la rabo in la sameeyo. Ayagoo markaa aragti bay leeyihiin oo madaxweyne kale ayay soo wadaan. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya dad badan oo dowlado badan ayaa aad u soo hanqaltaagaya. Marka waxay doonayaan cidda ay wataan ama ay dantooda ka dhex arkaan inay meesha ay soo saaraan, miiska soo saaraan, ama ha noqdo Deni. Deni inkastoo aan la rajaynayn madaxweyne noqdo, oo dadka qaarkood baa waxay leeyihiin madaxweynaha hadduu Deni u rabo marka hore muusa soo reebanino, dagaal afka ayuu qaadayo. Waa nin mar kastaba markuu hadal ku hadlaba aad u xanaaqo. Maalinka xanaaq ugu dambeey waxay markii diyaaradda ciidamada waday, staafka ahaa, ilaalada madaxtooyada waday la soo celiyey, laga soo celiyey garoonka Muqdisho dusheeda laga soo celiyey, aad iyo aad buu hadlay. Hadal uusan soo reebanin uu ka hadlay. Waxay leeyihiin ninkaasi nin qaran Soomaaliyeed hogaamin kara ma aha. Axmed Madoobena hadda nin asaga kursiga heer federaal u socda ma aha, laakiin asaga wuxuu difaacanaya dowlad goboleedkiisa iyo kursiga madaxtooyadiisa ayuu difaacanaya. Marka waa hagaag. Marka shirkii maanta ka dhacay meeshaasi waa la isku afgaran waayey. Markii la isku afgaran waayey, haddana si layihi waa la isku soo laabtay, waa la wada hadlay. Maxaa noo dan hadda, maxaa sameynaa? Nin baa ina sugaya, madax baa ina sugaysa, dad baa ina sugaya, maxaan oola tagnaa qodobadee? Haddana qodobada waa la isku fahmi waayey haddana. Marka dabcan tiimamkan Jubbaland waa qayb, ninka la yiraahdo Denina waa qayb, Sheekh Shariifna waa qayb iyo qaybo kale. Marka qayba qaybaa marka ayaa kala jira xoogaa. Marka xulufaysi iyada lafteeda iyo meesha ka jirtaa. Horbuuna Xasan Sheekh u sheegay, wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay, wuxuu dhahay, ilmaada reer waxaa samaysaan buu yidhi, bal wuxuun isku soo waafaqa, wax inta soo waafaqdaan noo keena. Markaad noo keentaan waxaad ku midaysan tihiin, qodobada ku midaysan tihiin ayaan ina kala doodaynaa oo ina kala niqaashaynaa ayuu yidhi. Maysan run ahayn, maysan hadda muuqanin xoogaa kala aragti duwanaan, kala fikrana duwanaan ayaa halka ka socota. Markaa saa darteed hadda marka haddana berri ayaa dib loogu dhigay shirki in mar kale dib loo qabto ayaa haddana dib loo qabtay, ayaa loo heshiiyey. Marka dabcan waan ka war sugaynaa waxa ka soo baxa halkaasi, laakiin kuwa wararka taxliiliya ama ilaha xog ogaalka ee meeshaas ka jira waxay leeyihiin wax fiican meesha kama soo bixi doono, wax fiican meesha kama soo bixi doono. Macnaheeda ma garanin, wax fiican meesha kama soo bixi doono. Weli ilaa hadda wax iga dhacdhacay macnawiyan iyo siyaasiyan iyo caqliyan iyo fikriyan ma aha, sababtoo tiim idil oo wada socda oo madaxweyne Shariif Sheekh Xasan uu Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Iyo rag kale oo siyaasiyiin tira badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo Cali Khayre uu ka mid yahay oo Roblo uu ka mid yahay. Haddii habeen ma dhihi karin, inkastoo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan ninka la yidhahdo Farmaajo uusan shir ku jirin, shirka kuma jiro, qayb buu ka yahay. Alxamdulilah, raalliga ahaa. Saa darteed shirka kuma jiro. Ninka la yidhahdo Farmaajo wuu ka aragti duwan yahay nimankan saddexdan ee kamid yahay ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Siciid Deni. Wuu ka fikra duwan yahay. Waxaad moodaa ninkani nin kale oo hawl kale inay aslaftiisa ay u muuqataad moodaa. Marka shacabkana Soomaaliyeedna ninka aad bay u taageersan garan may waxay ku taageeraan xabiib malaayiin bay u bixiyaan, xataa dowladda caalamka waa kii hadda guriga xataa magaalada Marka looga dhisay. Marka ninkan asa marka halkaas ha ahaado. Marka meeshan raggan raba inay meesha ku shiraan ee shirka qaatay ee maanta haddanana uu shir qabtay, haddana isku waafaqi waaye, isfahmi waaye hawshooda, ilaa hadda ma garanin. Beri haddana u dib u dhigan wixii kasoo baxana waa ina soo wadaagi doonaa. Inta waxaan kusii darayaa, roob ayaa ka da'ay. Weliba roobkaasi roob badan ma ahayn, waa roob yar ayaa ka da'ay magaalada Raas Casayr ayuu ka da'ay. Roobkaas waxaa lagu tilmaamay meesha magaalada hadda mid xoogaa qaboojiyey, inkastoo adee xilli roobaadkii la gaadhay. Ilaahayna ummadda waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bir Ramadaan baan ku jirnaa, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inuu roob siiyo oo soo qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan yaan laga rabaa inay Ilaahay usoo laabtaan oo waxay ku jiraan aan wanaagsanayn inay kasoo laabtaan, Ilaahay usoo laabtaan si Ilaahay u waraabiyo. Dabcan had markaa Soomaalida aad fiirisid, Soomaalida markaa saa u fiirisid, kuwa roob kuma asaabonaad dhihiba, roob kuma asaaboona ayaad dhahaysaa, roob kuma habboono ayaad dhahaysaa, because waa qabyaalad, isdilitaan, ceelashi, xanta, dilka, aflagaadada, qaxa, waxaas dhibaatooba lagu sallida. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuuru raxiimo, waa xaliimo, waa xakiimo, waa basiiro, waa caliimo, waa kafaaro, waa tawaabo. Wuxuu noogu naxariisaan baahinta. Waxaan arkay meel weyto mar aan soo marayay xuduudda dalka Kenya, aan ka soo baxay oon meel marahayay, waxaan arkay doofaaro baaba'ay ayaan arkahayay, iyo meelo qaarkood doofaar la waraabinaya median ku arkahayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanaadka masaakiinta ah ayuu arkaa oo nagu waraabinaya iyo xoolaha baahinta gacanta ku hayna. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad badan oo iskaga jira masaakiina oo dacafa ah ayuu iskaga jiraan. Marka saa darteed waxaan nimankan aartay madaxweynta ee shirarka ku heshiin la waa cuqubo socota weeyaan, cuqubo socota weeyaan. Marka saa darteed Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu ummaddan roob siiyo, qulubtoodana isku soo dumo, gacanta saddexaad ee ku jirta Ilaah ka saaro ayaan Ilahay rajayn. Marka saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin, sheertu waa noo muhiim, like-tuna waa noo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo ilaha xog ogaalka halka iyo maarata yaad kala socon doontaa. Haddii aad hore nala socotana, waad ku mahadsan tahay sida aad nala socotay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.